Sheekadan, qisadan, qiso ani igu dhacda oo dhab eh waaya, asxaabey. Waxaa rabaa inaan idinkaga qeexo qiso oo laab marar ah
Maxaa ku leeyahay? Waa kugu dhacday.
Oo laab dilaac ah oo ani igu dhacday hadda ka hor aa idinkaga sheekeynaa. Okay, annaga xaafadda waana la yaqaanaa, cid taajirinta lo ana la dhahaa. Cuniga xaafadda ugu yar haddaa dhahda cid taajirinta gurigooda aaba, gacanta kaasoo qabana soo kusoo wado albaabkeena ku keenaa. Okay, marka waxaa dhacday maalmaha maalin maalmaha ka mid ah, aniga dadkan qurbaha jecel ma ahayn, sababtoo ah qurbaha waxaan aga baahnayba ma lahan. Soomaaliya waxaa noo socday baabuurada kan ugu weyn macal kan ugu yar macal kan ugu weyn, dhashiikaha qorayga saaran xataa waa noo socon jiray. Lacagteena noo gaartay, lacagteena aa noo gaarsiisay. Adiga ku dhawaad waxaa waardiin noo ahaay 50 askari, 50 askari guriga layaa. Kuwa banaanka nagu waardiyanaya way ka badnaan. Inaan faano ma jecli ani. Cidda faanka ma nala dhaho, cidda lacagtaana la dhahaa. Cidda lacagta waxaa ku darsan haddana qurqurux iyo style iyo waxaa ku darsan kaale iska arag. Gabdhaheena gabdhaha kaleeto way ka socnaayeen. Waxaa umalaysaa inaa lasoo xulay. Okay, marka wiilasheena xataa shanta wiil oo u qurqurxan oo Soomaaliya ku jirta aa aragtiin, anakee naga dhashteen wiilasheena. Waa ogaada, magaalkaa ku kala fardhisane. Marka yaan war idinku daalinin, maalin maalmaha ka mid ahaa waxaa dhacday, aniga faanka iyo macnaha iyo watrabatiiqa iyo hayhayda inaan iska dhiga ma jecleen. Cidda anaa ugu wanaagsanay, ciddeena anaa ugu qalbi jilcanaay, anaa ugu naxariis badnaay. Faqiirtinimada inaan ku noolaadana waa jeclaay, inkastoo ay idiidi jireen ciddeeda. Waatana markhaati waxaa ka ah saan hadda inay idiidayso faqiirnimo xataa inaan jilo. Okay, marka hilibka iyo dimaadoo mahadsan. Marka xataa xoolaha inaan cuno ma jecleen. Hadda wadamadan aan ku bartay waashiidnimo, hadda xoolaha waa cunaa. Awal xoolaha doorada la qala iyo erigi iyo waxaan dareemi jiray damiirka ay xanuuni jiray. Eri qaylinaya aa dhahay aa la qali jiray. Anigana waxaas inaan cuno iyo eri uur leh iyo geel arooskiisa oo 2 maalin ka dhiman tahay iyo dooro toddoba ku jirta iyo waxaas dhan inaan la qalo waa kasoo horjeedo aan cunno. Marka ciddadan anaa ugu yaraay, yaraanka ahaay bes. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday, waxaan dhahay baabuur inaa lagu qaado diyaar muu ihi, askari inuu iwaardiyo diyaar muu ihi, lugahayga inaan ku socdaa rabaa. Marka waxaan igula soo tarbiyadeeyey anakoo yar yar socodka markaa baraneynabo, familkeena waaya, familkeena bes ay qaas u tahay actionkaas. Cunugeena markoo socod barad yahay, kaba taakalaha lagu socod baraa. Okay, marka adoo yar markaa kaba taakalo lagugu socod bara, adoo weyn dacs maku socon karti maho. Dacas oo noocaan ah maku socon karin ee ahayd. Marka dacaska haddaan gashto waa ku kufi jiray. Marka waxaa dhahay maanta baabuur ma raba inaan ku socdo, waxaan rabaa xaafadaha faqiiryaasha inaan tago, aan dadka indhaheyga faqiirtinimada aan kusoo arko. Waayahaa la yidhahay, laakiin waa lagu waardiyeynaa, meel dheer lagaa waardiyeynaa. Inkastoo yaraanka guriga ani aa ahay, hadalkeygana mala jebin jirin. Alxaasil maa yaxsul, gurigan aad waxaa noo joogtay 10 shaqaale oo dharka dhaqdo, sideed oo cuntada kariso, shan oo 20na oo namaaweeliya. Okay, macnaha dad taajir ahana anaga wax namaaweeliyo na dhedheelsiya u baahana, maadaama dadka aa geeri go-an aa ka nahay oo meel aa ku xiran nahay. Waxaa samaysana 20 naag iyo niman isku dhex jiro oo na dhedheelsiinayaan. Lacagteena noo goosay. Almuhim, markaa sas aan usoo baxay, waxaa lagu soo daba diray 15 askari iyo shaqaalayaashana dhedheelsiinayan oo saddex ah, kuwa noo riixriixaan oo hal ah bis aan dhahay. Marka yaa dad kale inta lagu soo darin, kuwa nyaanyada iyo basashka urusiya lagu soo darin aan dhahay. Marmarka qaar waa kibri jira, laakiin kibirka ma jecleen. Alxaasil, yaa war idinku daalinine, jidka anoo marooyo kabihii taakada lahay aan ku socdo ma xaafad faqiiradna waa tagay oo bacaad ee anaga xaafadeena bacaad ha ka sheegin. Gees to gees waxaa ka dhiganay mutuneel. Lacagteena noo goosay, xataa deriska mutuneel oo dhisnay, lacagteena noo goosay. Taada kaleetana xaafadda waxaan deris la ahayn.
Dad taajirin ah, faqiir mana la tusi karin. Aabahayga waa kibir badnaay, Ilaah u naxariisto. Alxaasil wamaa yuxsal, maadaama xaafad taajirin aad deganaho, bacaadkana laga ilaaliyo oo loo diidaba gees to gees aan mutnaal ka dhiganayo, dhahna xaafadana bacaad ma soo maraayo. Xaafad bacaad lahaan tagay ma oo kabadha dheerna wuu iigu jiriyo, anigoo isteelka oo altumooda oo yaa gabar yaroo quruxley oo shidan ayaa sas faraa ugu socdo. Markaa xaafadii bacaadka ahayd aan tagay, anigoo sas u jeesanayo, wiil oo waxaa iga soo horbaxay. Dherarka haddaa aragtid, laa ilaaha ila Allah, haddaa dhahayd Maxamed rasuulullah, ma ku dari kartid. Isteelka quruxda inta waxaa ka taagneed bahal oo aa u maleysid fir inaa lagu soo riixayo. Suxul maa ka taaganaa leedahay meeshaan, suxul suxul in laga soo taaga umaleysaa. Inta ilkihiisa say u suman yihiin, waxaa dhehe mala soo qoray. Ilkaha cadcad, timaha inta ku eg, dambiil rooti e wado asiga iyo burka. Markay sas iigu dhaceen, waardihii ila socdayaa celinayahe. Horta ani markuu igu dhacaba waxaan dareemay jiraraco jagagagagagac a wax iga dheheen. Waa yaraayo markaas leena yaa qaangaar cusubna waa ahaaye. Lagama sheekeyn karo waxaa dareemay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, askartii ila socotay yaa celinaya. Meeqa ahaayeen cadadkooda? Waa iloobi, idig soo qora. Ha iga qosolsiinina, sheeko serious ka sheekeynayahay. Askartii ila socotay, wiilkii iyo dambiisha rootiga ee markaa saas laiskugu duubay, aa dhahay ani markaan naxay, waa ku baryaa sheekada ha iga dhexgelin.
Qadari waxaysiisay wax u
Maya.
Dadkan heesta.
Maya, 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 qadar yar waxaysiinay ma gelin karo, arrin xasaasiya ka hadlayo saanay, shucuurteeda way kacsan tahay. Wiilka wuxuu ahay wiil oo aad iyo aad madow u ah, ul ah. Anigana madow inaan jeclahay markaas leen ogaadayba.
Horta boor tuurno, kaftanka naga dhaaf.
Markaasaa wiilkii dambiishiisa rootiga iyo asiga markaasaas laiskugu qabtaa, waxaan dhahay, ah, yaan la taaban. Saas aa u dhahay. Xataa wallahi isla a'di aan dhahoyaa kabar la ilaa ilaa a aan 30 sano ka hor dhahay, aan isla hadda isla a'dii aan ku dhawaaqooya. A aan dhahay, yaan la taabanin kan anoo iquseeyaay. Ilaa hadalkayga ku socda, lacagteeda taliso. Hadday warkayga maqli waayeen, qarashka maxaa la dhihi jiray, bishaan ka joojina maho mushaarka. Yaa la taabanin. Markaa dhahay wiilkii oo markaa sas laiskugu qabtay, indhihiis ilinaa kusoo istaagtay. Anigana waa qiirooday aad iyo aad iyo aad. Markaa u qiirooday, qiirahaygana aad u dhawaa, qiirihiina camal Soomaaliya, qiira jabaankiina camalaan leeyahay anigana. Kaasoo imaaday ii sharafey. Markaasoo intuu isoo fiiriyo wuxuu dhahay, "Hay sharafey," anigii ay celinaye. Waa isku dhex daata aniga dhan, waxaa shalololololab isku dhex dhahay. La ilaa ila Allah Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam. Shaqaalayaashii waxaan dhahay, "Stop, meel xaggaas iga istaagay, wiilkaana confrontation wada sheekeysi laleeyahay." Lacagteeda oo talese ma diidi karaane, xaafaddana waa kasoo dheeraadee. Yaa wiilkii dhirarka badnaa inaa meel geetalaal hoos la fadhiistay. Waxaan ku dhahay, "Rootigan ah gadoosid, hal xab ma iga siin kartaa? Qarashkiisana sheego." Hal xab rooti ah waxaan ka bixiyay $10. 10kaas weli anigoo dhahaya $100 ha laga siiya, asaa dhahay, "Mayo, 10 la iga siiya, 10ka u baahnaa eyga." War yaa idinku daalinin, war iyo dhamaadkiisa. Wiilkii markaa geetalaalka wada soo hoos fadhiisanay, confrontationkii wada sheekeys noo shaqayn jirta. Markaa idin dhahaayane wayna soo korisi, macnaha guriga hoolka ma qaban jirin. Aniga hooyadeeda waana iska kaa dhadhashale ma ahane, nama korin jirin. Naagaa shaqo kulahay korsiimadeena iyo niman kaleente. Aabaheenana nama soo kornin, hooyadeenana nama soo kornin, because of lacagta oo aan leenahay tiraskeeda busy eh.
Iyaga waxaa dhihi jirnay papi iyo mami. Hooyooyinka kalena korinayaan iyo aabbayaasha kaleetana waxaa ugu wici jirnay hooyo iyo aabbo. Okay, laakiin iyaga waxay noo ahaayeen papi iyo mami, maadaama taajiriin aan ahay oo dadka lacagta lehna iyaga ay yihiin, magac kaleeto looma quuro. Alxaasil wamaa yuxsal, waxaaba soo baxday wiilkaas hooyadiisaba ina anaga noo shaqayn jirtay oo qofta guriga ugu yar ee soo korisaba ina ani ahay. Intayna dhimanin, Allah u naxariisto. Markaa ogaaday wiilkiiba inay qof ani isoo korisay, hooyo naas la-aan ee ii tahay inay dhashay, alxamdulilah. Horta haddeeba naaskeeda isiinin, naaska naaga kale taa shaqo kulahaa inaan isiin jirin anaka. Xataa hooyadeeda naaskeeda masoo nuugin, sababtoo ah hooyadey waxay ahayd bahal shidan oo naasaheeda sas u taagtaagan, mig camal ah. Aabbahay wuxuu dhahay, "Never ever cunugkaa manuugaya lahay, inay kaa dhacaan lagama yaabo, kuwan sas inay dhahaan ma laga yaabo lahay, sas le ahaanayaan." Marka waxaa shaqo ku lahaa naaga naas dheerdheer inay naaskana siiyaan. Naagahaasaa naaska nagala kireyn jiray, iyaga aan naaskooda dhuuqi jirnay, aan caanaha ka cabi jirnay. Dad badan hadda nala dhashteen magaalka way buuxaan. Anaga cid taajirintaa nala dhahaa, intana taqaanaa na taqaano. Magaalka waxaa buuxa dad badan aa isku naas nahay oo isku caano aa soo cabno oo walaalo aa nahay. Dhimanay lagama taabanayo. Aabba xataa maku sifaadi jirin, Allah u naxariistee. Meeshaada u tataagnaya. Alxaasil, xataa ookiyaal ma xiran jirin hooyo macaan. Wanaagsan inay wiilkan dhashay markaa ogaaday, waxaan dhahay, aniga wiilkaan ma ahe, wiil kale ma imaro. Wiilkaan ma ahee, wiil kale ma imaro. Habeenkii guriga markaa imaaday, qaabaan papi iyo mami ugu sheegaan waaye. Qaab aan u sheego wiil faqiireed inuu isku kasoo dhex daadiyey aan fahmi waaye. Gurigan boorso lacag ka soo xaday. Jeceela alla jeceela alla alla jeceeltoo ii geystay. Walba kuriyoon jiray. Wiilkii lambar ma kala soo qoranine, laakiin waxaan sameeyey 30 sano ka hor lambar ma jiri jirne. Dambiish waxaan soo xaday boorso oo lacag intaas soo xaday aan jaf soo dhahay. Maantaba maalin maalmaha ka mid ah geedkii aan isku hor shukaansanayna habeenkaas aan confrontationka wada sheekaysiga ku sameynay aan soo fadhiistay. Habeenaan soo baxay, habeen maalin aan soo baxay ilaa habeenkii waa socday, geedkaan raadinaya. Ilaa aniga waa lii shaqaynaya, waardiya meel kasta i geenaya. Maantaba keligeygaa soo dhuntay. Waa soo baxay geetalaalkii. Markaan soo hoos fadhiistay ilaan show geetalaalkaas hal sanaba wiilkaas aniga waa isku fikri jirna le maahane ma imaan jirin. Wuxuu Ilaahay qadaray wiilkaas hal sanaba geedkaas inuu hoos imaan jiray oo aniga le oo isugu jiray. Alla jeceelaa, alla jeceelaa, alla jeceelaa. Alxaasil, yaa war idinku daalinin. Boorsadii lacagta eeda u keen. Waxaa ku dhahay, niyow shaqo sameyso, shaqo sameyso, sida nin lacag leh aa u noqotid. Cideeda nin faqiir ay uguma daraayaan, nin lacag leh rabaane. Shaqo sameyso, rootigan aa gadgadoosid iga dhaaf, shaqo suubsasaa iisoo doonatid. Ilaahay kuuma darnaadee, ninkii lacagta markuu qaatay oo shaqo samaystay oo nin taajir oo noqday oo kaal iska arga oo noqday, inuu isoo doonto meeshaan ka sugaayay, gabadhii foornada rootiga lagu gadaay lahayd looba aroose.
Halahan la diidaye, halahan oo sano sheekadeeda waxaa iga sheekeyn waaye, halahaanaan diidaya. Xanuun 30 sano ka hor ahaa inaa igu soo kicisiin, waxaas waa ka bogsado. Hadda Ilaah idinma sama darnaadee, naagtii oo maqaay oo waa nacay, nin laguma kari karo, nin ma arki kari, never ever. Mana guursanin. Gabarnima waxaan ku gaaray 34 sano, maasha Allah. 34 aadin dhina, 44, istakfirullah, 44 sano. 30 sano ka hor ayaad markaasna 14 jira ahay. Aniga 8 sano baa ku qaangaarino, maasha Allah. Cidda madaxa fududa ahayn. 44 sano aa hadda jiraa. Ninna ma rabo, ilmana ma rabo, waxaan rabo ma lahan. Kulli dirin camla ududuubay, dhinacaan tiiriyey. Haye, ma ka hesheen beerta professionalka eh? Ma idinku socoto mise?
Tuur kii tuur.
Ma idinka gaday mise ma idinka gadmata mise ma idinka gadmanin? Alla saane, taajirnimada xataa sheeko ahaan markaa ka sheekeynaysid way macdaayade.
Wixii macdaa.
Abaabo, naago 20 naag oo noo riix riixdo ma idin dhaartay? 10 naag dhardhaqayso yaa caadigayga le aa soo noqday mugo, xataa codkeyga xataa waa bedelma taajirnimada markaa. Abaabo, alla taajirnimada macaan badanaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xataa codkeyga waa bedelnay. Kawar walaa naag taajir ay dhex jirtay aloor ani walaa taajirnimada way kala kacsan tahay. Naaga naasna siinaayo naloo kireeye, naago gooni noo korinayaan, naago oo iya 20 naag oo cunto oo dhar dhaqayso, 10 weela laabeysay, sideed cuntay karinaysay, 20 alaabay dhaqaysay. Ababa.
Zab baa qabtay, zab.
Bismillah, zabxa.
Naaga ku kariyaan.
10 haddaa lagu kariyo, 10 naag eeda dara ugu kariya maalin masabaa 10 naag lagu karinaa.
Baradhadii waxay jiraa basbaas laba qof ah.
Waa iscaawinaya, waa tacaawuna, waa laakiin hal qof aa karinaayo.
Tacaamul 10 qof maaha.
Saandaba kafeega caweys, kafee taajireed miya mise kafee faqiireed waay? Tus.
Adiga gaxo ma cabin.
Ma cabin, tantii xal waay.
Xala gaxo ma cabin.
Hadda amaa kafeega iisoo dhiibe.
Inuu adiga waa wararsan.
Inoo kafee taajireed yahay in kala fiirinayo. Waa laiskugu tegey.
Isii, isii.
Kan shan naagaa karisaa og tahay.
Maya, laba naagaa karisay, isii. Boolka tuurno sheekada dadka inay ka heleen in kala rabo inay ogaadeen. Bool tuur, sug, tug tag aan dhex tagay.
San boole ka haysaa sheekada haddaa ka hesheen.
Sug, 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 aan dhex tago.
Okay. Okay, waa u sheegaa, u sii sheegaa.
Waa tagaa.
Sheekada haddaa ka hesheen qosolka taabta, haddaadin ka helin ootinta taabta, okay?
Suga yaa yaa.
Ee mataa mabuu matuurooye naga sug noo aabbaa cuni hay. Sheekada idinkaga sheekaya haddaa ka hesheen qosolka taabta, haddaa idinka helin ootinta taabta. Sheekada cid taajiriinta walaa hal qof xataa ootin mataabanayso kuxmaa ootintaas adaa soo taabatay. Sheekada cid taajiriinta waa laga hela wallaahi. Haddii kadib saa lay sheek sheek idinkugu sheegaa.
Maya. Bedel, ku celi, ku celi, ku celis waay. Dadka tartiib u fahansiiy, waa waashay. Ta ma jirto wallahi, ku celi, ma jirto. Haddaa ka hesheen isaas fahansii, jibidka horta ku fahansii dadka fahansii hadee ku celi.
Aa iska dhamaysta, macaan waa balaayadii.
Soco, soco, ku celi, ku celi.
Haysugu waa ku celinaa.
Koodina sii sheeg meeshii caddaanka iyo qosolka.
Haddaba waa sheeg adaa maqlooni 28-dan sheekada ka helina dhiboosa kawaran asaxaan samee 28 ina xataa qosolka soo raaca. 273 qofaa sheekada ka heshay.
Kusoo celi.
Okay, waa ku celinaa mar labaad sheekada.
Qosolka waxa waa leedahay ma ka helin, ooytintana waa ka helin, lukal bedel.
Sayadu qanceysa u sameynaa sheekada haddaa ka hesheen.
Ooytinta.
Haddaa ka hesheen ootinta taabta.
Haddii ka
Sheekada haddaa ka hesheen ootinta taabta. Sheekada haddaadan ka helin qosolka taabta. Yala tiim saar ashaafta oo ammaanka bixiyo. Okay, wadankeena rabaa kaalifoota ammaan inaan ka kaco ilaah.
No, tabara inta.
Okay, anaa taajir iska dhigaya.
Oo moosaa jira.
Okay, madahay mooskaas anaa taajir iska dhigaa, kabadha dheeraa gashana, ninkaa faqiirka dhigaa, wiil rooti gadaa jid ku arkee dhahaa.
Ha, waa arki kartaa. Ha, taas because adoo jid socotid.
Bes. Okay, kala wareeji marka.
Been ma sheegaysid.
Beenta waa la kala wareejiyey. Waxaa aan shamuureega aa soo gadin ma sheegi kartaa la dhahay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday anigoo musqusha intay gelayso, waxaa dhacday anigoo faqiir ah yaa oo bahdilan oo rifrifan oo gurigeena la iiga diray.
Mano. Fara taagan. Maanta waa ku dhegeysanaya, waa ku dhegeysanaya, bas soo baxday.
Okay, khalaas.
Stop.
Ma wallahi waa bedelaa. Wallahi waa bedelaa.
Stop. Iskoobala ku qaadaa gabar galbeed.
Khalaas, waa bedelaa.
Laptopka horta meesha wuxuu u yaalo.
Hoosh waa xoogaa qabta madaxa dhakada ay xanuunta, cuntaa kari rabaa, live ku jira.
Shaqan guri fara taagan.
Ee waa sameynaa xoogaa live, cuntaa rabaa inaa kari oo cunta ma karinaya marka laptopka maanta kor fadhinaa.
Dam yaala TikTok.
Ay asxaabe, macsalaama, hoolaha yani.
Yes, ku dhac.
Waxaa ku dhacaya male. Khalaas, anaa taajirada iska dhigaya, iga bax.
Way Hadda markaa aan malyar aan maro.
Maya, bes malehay, maya, faqiir ma noqonaya.
Sheekada waa ka qanacsan.
Khalaas, taajir ahay, kabataa kala ayuu jir saxaas laga bilaabo. Ay, Yurub baa ka dhigaa, okay. Ay, Yurub maxaa? Yurub niman Soomaali qurxan ma joogo, beentaas ma sheegi karo. Soomaaliya ku dambeeyaan wiilo qurqurxan.
No,
Nimankan tuugtu eg maku tilmaami kari, beentaas ma sheegi karaan, beentaas waaweynka eh.
Iska waa mid la soo jacburo.
Okay, laakiin igalaaf Yurub ma sameynaya, Soomaaliya dhaa rooti ay gadayaan leeyahay wiilka. Khalaas, beenta Soomaaliya ku jacburna, kabataa kala bacaadka ku socdayaan leeyahay, khalaas idhaaf.
Taasna waa way dhacda. Because gabdhaha iga kala dheer wataan ee bacad waa la
Ah, bacaadkan lu gabadha dheer ku socdayaan leeyahay, taajirada saxaas laga bila xaafada masaakiinkan tegi jiray, albaabkaas ii xir. Sheekada waa bilaabay cidaan. Naga bax dhaha lagu dhawa, waa lagu dhibsada, naga baxayna adeer. Saanee baxa lagu dhawayaa, bis khalaas bax. Hadda ka hor